Asalaamu calaykum, ii warrama. So ii warrama, ma fiican tihiin caafimaadkiina? بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على محمد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. محمد جامع، شو اللي ضحك؟ شو اللي ضحك يا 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 شو اللي يضحك يا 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 يا. المهم maanta waxaan soo dhigay video oo waxaan arkay nin dhakhtara oo ka hadlaya gastritis. Soo dhegeysta, taydana dhegeysta, because way isxirayaan, yacni aqoon guud baad helaysaa. Sharaxaadiisu waa excellent, alxamdulillah. Ku faraxsanay qofka magacayga kusoo qoray videogaas. Soo dhegeysta, kaygana dhegeysta, because waxyaabaha ka maqan hadalka kasagu waa dhakhtar. Dhakhaatiirtu sibay wax u eegaan, dadka kalena sibay wax u eegaan, anigoo kale ah. Soo dhegeysta, daawasho macaan insha Allah. Oo video aad u qurux badan buu ahaa. Aniga xataa weligii ma dhamaystiran video nin Soomaaliya sheekeynayo isaga, laakiin sheekadiisu markuu sheekeynay ka hadlay gastriga soo jiidataan buu leeyahay, sharaxaad macaan buu leeyahay. Soo dhegeysta insha Allah tacaala. Part two baan ka sameynaya leana waan iloobay qodobadii kalen doonaya ka hadlo. Magaciisa soo dhegeysta, waxaan soo dhigay the TikTok baan soo dhigay iminka, mar dhawood baan soo dhigay videogaas. Isagu wuxuu sharaxayay gastritis, gaaska, H pylori buu sharaxayay, anna waxbaan ku daray, ma garatay? Waxaan sameynay aad waxbaan ku daray. So dadkaasoo kale waa dhiirigelin inay wax ka sheegtid. Wallah bilaahi, yani maasha Allah, hadduu masha Allah tabaaraka araxmaan, alxamdulilah. Dadkeena weligiina ha ka quusanina dadkaaga, weligaa dadkaaga ha ka quusanin, wallahi dadkaaga ha ka quusan. Maanta waxaanu ka hadlaynaa waxaad jeceshihiin insha Allah. Haddaad doonaysaan lafaha, haddaad doonaysaan dhibaatada caloosha. Waxaan ka hadlaynay videogaas wuxuu ka hadlayay gastritis iyo gas. So isagu wuxuu lahaa dadku markay cuntada ku seexdaan waxay ka qaadaan gaas. Xaggaasaan anigu fikrad ka keenay. Horta qof kasta cunto ku seexda gaas ma qabo, yani gaas kuma kaco, soo maaha? Boqolaaba malaayiin baa ku seexata cuntada, ma ku dhaco gaas dadka. Laakiin gaaska ku dhaco waa dad already calooshoodu ay dhaawacsan tahay. Asbaab badan baana keenta waayo calooshu dhaawacsan tahay. Lowga maxaa u daawo ah bararka? Lowga maxaa u jeedaa? Horta abaayo, ani H pylori baan qabaa. Dana sharaxaadda waa ina fahantid hadda H pylori, because H pylori shako culus waayeen, ma fahantay? Jilibka, haa, jilibka maxaa xuna? Ayib, jilibka su-aashii koowaad waxa weeyaan jilibka. Su-aashii koowaad waa jilibka. Yaa isoo wacaya? Who is calling me? Akhi kaci mayne. Lowga xanuunka maxaa keena? Sonkor baan qabaa. Okay, xagga marka jawaabtu way ballaaranaysaa imika xaggan. Haddaad tirahdid sonkor baan qabaa, lowga ay xanuunayaa, su-aashu way ballaaranaysaa jawaabteedu. Manii sheegaa? Manii sheega? Awalan haddaad tirahdid heedhe sonkor baan qabaa, lowga ay xanuunayaa, yacni lafa hore baa ku xanuunaya, sax? Calooshuna way ku taagantay, soo maaha? Haddaad tirahdid sonkor baan qabaa, maaha lowga keliya, laf kasta way ku xanuunaysaa. Haa mise may?
Bas dadku waa inay kala saartaan lafa xanuunku waa kala nooc. Tan physiotherapyga aan ku shaqeeyo anigu iyo tan warshadda caafimaadka caloosha waa kala nooc. Laba shay baa keenaa. Sonkorta markaad daweysad, lafa xanuunku wuu ku daynayaa. Caloosha markaad kabtid, lafa xanuunku way ku daynaysaa. Calool istaagga markaad joojisid, lafa xanuunku wuu ku daynayaa. Taa waa inaad taa u fahantaan. Ya dadka idhaahaa caloosha ay xanuunaysaa plus lafaha ay xanuunayaa, adiga hal lafa maaha, hal jilib maaha, hal lug maaha, waa jirkoo dhan. Subaxdii waxaad dareemaysaa inaad burbursan tahay, ma kici kartid, jirka ku qallafsan, sax? Subaxdii taasi maaha shaqada physiotherapyga. Ya, taasi maaha shaqada physiotherapyga, okay? Shaqada fitnessna maahana. Ya, adiga shaqadaada ciladaada waa caloosha, waa in laga shaqeeyo waaye. Markaas oo kale dadka kudhaheedhe rheumatism baa qaba, dadka rheumatism qaba dee shaqadu maaha jilib keliya ama mise keliya, la. Physiotherapyga wuxuu daweeyaa dadka qaba matalan überhitzt. Mein Handy ist überhitzt. Warum? Wieso? Warte, warte. Warte, warte. Hadalkayga. Allah, mein Handy ist überhitzt. Warum das denn? Ja. Si fiican may maqlaysaan? Oh, ist richtig heiß, ja. Warum das denn? Ich habe doch mein Handy gar nicht benutzt. Maanta mobilka isticmaalay. Comment akhri, ma akhri commentigaaga, sugde, waxba ha boodboodinaya. Shashada garaaca. Hadalkayga ma fahanteen? Hadalkayga muu kugu socdaa? Muu kugu socdaa? Horta Xadsan, waan ku salaamay, waan ku dhunkaday. Xadsan. Wie geht's dir? Mir geht's gut, alhamdulillah. Hadalkayga ma fahanteen? Physiotherapyga kala saar, lafa xanuunka waa ina fahantaan. Ya, lafa xanuun haddii la socoto gaas, lafa xanuun haddii la socoto calool istaag, lafa xanuun haddii la socoto dibiro, lafa xanuun haddii la socoto allergy, xasaasiyad, gooryaan, H pylori, adiga dhakhtarka lafaha ha u cararin markaas. Ya, lafaha, dhakhtarka lafaha ha u cararin. Okay, ويسعد مساك يا YM. Dhakhtarka lafaha ha u cararin because dhakhtarka lafaha wuxuu ku siinayaa dawooyin kaari jabin, wuxuu ku siinayaa dawooyinka xanuunka kaa kaxeeya, cabashada kaa yareysaa, sax? Dhakhtarka muxuu, dhakhtarka lafaha ma tagtay adigoo calool istaag qaba ama adigoo qaba macaan? Ya, dhakhtarka lafaha ma tagtay? Muxuu kuu qabtay? Wuxuu ku siinayaa dawooyin buu ku siinayaa. Deetan marka lafahaagu kala jabaan, wuu ku odhanaya kaala ku qalne, shakada way dhamaatay adiga. Waa qalliin iyo dawooyin. Xalkuna dhibaatada asaaskeedana waa caloosha. Hadalkaas been ma ka jirta mise maaha? Wax baa ka jira, waxbaa ka jira mise been waayeen? Waa ku kaas. Aniga takhasuskayga waa lafaha. Dad badan baa ii yimaaday qaba lafaha oo dhan bay ka cabanayaan, way ooyayaan. Waxaan ku yidhi aniga meel keliya ii sheeg ku xanuunaysaa, meel keliya ii sheeg ku xanuunaysaa, because aniga waxaan ahay physiotherapist. Jilbaha ku kuftay, meel baad kuftay, gaari baa ku jiiray, meel baa laga qalay, xaggaas keliyaan daweynaya. Anigu lafa hor ma daweynayo. Talabaad, lafa xanuunka calaamadihiisa waa inaad ogaatid. Dadka markay dhahaan misig baan ka kaci la'yahay iyo markay ku dhahaan lafaha ay xanuunaya, cabashada kala duwan, ereyaday isticmaalayaan baa kala duwan. Dadku qofka misigta xanuunaysa wuxuu ku leeyahay misigta xanuun, misigta buu ka cabanaya maanta oo dhan, misigtaasuu hadal hayaa. Dadka kale waxay ku odhanayaan lafaha dhan bay xanuunayaan, yaa waan burbursanahay buu ku odhanayaa, sax? Cabashada kala duwan. Dadka heedha macaan qaba iyo rheumatism iyo dhibaato calool qaba maxay ku leeyihiin subaxdii markay soo kacaan? Waxay ku leeyihiin ma kici karo, waan qallafsanahay, waan adagahay. Dadka kale laakiin idhaha jilbahaas ay xanuuntaa, jilibkaa kama kici karo, jilib buu hadal hayaa, hal jilib buu hadal hayaa, hal garab buu hadal hayaa, hal misig buu hadal hayaa, hal jilib buu hadal hayaa. Ma odhanayo lafaho dhan bay burbursan, ma odhanayo kama seexan karo gargaraac. Xataa dilo gargaraac kama seexan karo, wuxuu ku leeyahay jilibkaasaa gargaraac ii keenaya, jilib, jilib buu odhanaya, jilib gacantaasaa gargaraac, hal waxbuu kuu sheegayaa. Laakiin dadkan kale ee qaba rheumatism iyo macaan qaba iyo xasaasiyad qaba iyo H pylori qaba iyo gaas qaba iyo thyroid qaba, 24/7 cabashadoodu waa maxay? Lafa xanuun iyo daal, sax? Lafa xanuun iyo daal. Labada eri markaad maqashid oo hal qof sheegayo, labada eri markaad maqashid, waxaa horta adiga lafaha maaha ciladu.
بالله عليكم dhakhtar ma yihi? Dhakhtar ma yihi? بالله عليك شوفوا. Ma odhanayaan lafaha xanuunaya, may alla waan daalanahay, lafaha i xanuunaya. Marka hadda waxaa odhanaysaa adiga waxaad qabtaa macaan, beer subag, H. pylori, gooryaan, waxbaad qabtaa, waa in la baaro waxaad qabtid. Ma fahantay? Xanuunkun kugu raagay, dawooyina waa isticmaashaa. Simple. بالله عليكم أنا دكتورة ولا مو دكتورة؟ اللهم بارك soo qora. اكتبوا في ال comment اللهم بارك. يلا يا شباب، يلا يا صبايا، اكتبوا في ال comment. طب لا تاكل شوفان، متى حق أحد قال لك كل شوفان وإذا عندك مشاكل في القولون؟ الشوفان عنده جلوتين. طيب المهم اللهم بارك. انت لوشكا صديقتي ولا مو صديقتي؟ ماني عارفة، انت صديقتك ولا مو صديقتي؟ اللهم بارك soo qora. Waad fahantay soo maaha? Iminka qof dib dambe yaanu kugu dumarka ama dadka ugu badan irbadaha lagu mudo, dawooyin la siiyo, qalliina la siiyo, waa kuwa qaba calaamado kale, gaas, H. pylori, gooryaan. Masaakiin baa tihiin, aad bay dhakhaatiirtu naga faa'iidaysteen. Dhakhaatiirta adduunka o dhan waayeen, maaha dhakhaatiirta Soomaalida keliya, ma garatay? Dhakhaatiirta adduunka o dhan waayeen. That's why waa inaana jirkaaga ليش السؤال؟ لأنه الوردة اللي حطيتيها تشبه صديقتي، يعني ما أدري. Yeah. So أكيد صديقتك. أنت سهام ولا مو سهام؟ الله، المفروض أقول لك إيش اسمك، المفروض أسأل إيش اسمك. المهم بالله عليكم هذا الكلام هو عسب ما قشد الكلام هذا جد عليكم؟ Is this new for you? Is this was Neues? Ist das das erste Mal, dass du es hörst? Hm? هذا العصب بقى. أوه جزاك الله خيرا حدسن، I love you. Haddaa su'aalo qabtaan waa soo tuuri kartaa su'aalaha, marmar waxba waan looba, anigu bani aadam baan ahaye bas, laakiin cabashadiina bay sheekadu ku xidhan tahay. Lafa xanuun iyo daal isku meel ma yimaadaan. Yani haddaad tiraahdo dhakhtarka lafahan tegayaa adigoo daal qaba, صديقتك في الله, dhakhtarka lafahan tegayaa adigoo daal qaba, mar macnaha waqti baad lumisay iyo dawooyin baa lagu guraa la fahmayn. Ciladu waa maxay? Waa calooshaada weeyaan, ama macaankaa kugu batay. Macaankuna wuxuu leeyahay the acid. Acidku hadduu kugu bato dhiigga laftiisa wuxuu leeyahay acid, dhanaan buu leeyahay. Dhanaanka dhiigga hadduu kugu bato lafaha ayuu saameynayaa. Maxaa keenay daal? Iminka niga sii yaabinaya. Iminka ma yaaban tahay? Ma kaa sii yaabiyaa? Waayo lafa ku xanuunaan ma kuu sheega? Waayo macni waan ka hadla, waad garan kartaan haddaad arday fiican tihiin, yani arday fiican haddaad tihiin. Ma niga sii yaabiyaa? Horta iminka maad yaabteen, ma fahanteen waxay ta sheekadu? Lafa xanuun iyo daal, dhakhtarka lafaha ha ku daalin. Ma fahantay hadalka? Horta wanaad fahantid. Jooji sonkorta iyo burka iyo macmacaankaad cunaysid iyo cuntada waa inaad ka go'did at least soonka. Talabaad, dadkaasi heedhe kuwan idhahaa lafaha xanuun iyo daal, markay soomaan way bogsadaan. Ha mise may? Ilaa dad qabtid dee dhibaato calool, dhibaato gaas, waxaa gaastaraad qabtid ma bogsanaysidee. Laakiin u fiirso, inta badan waxay ku xidhantahay beerka daalan. Haddaad soontid xanuunkuu ku daayaa, maxaa mise may? Ya haddaad xanuunkuu ku daaya soo maaha haddaad soontid, soo maaha? Gargaraacuu ku daynayaa, cabashadii badnayd way ku daynaysaa, calaacalka wuu ku daynayaa. Taasi waa calaamadaha inuu beerkaagu daalan yihiin. Qofka soo qoray ha oo dhan waa beerka daalan. Ya waa beerka daalan. Calaacalkuu ku daynayaa, cabashadii way ku daynaysaa, ilowshihii maasha Allah, maskaxdaadu rasiin, jirkaagu u degan yahay. Waa markaad soontid, markaad soontid, ya markaad soontid. Ayib, markaad soontid waa beerka daalan. Dadka soo qoray haa oo dhan beerkiina waa inaad ka shaqaysiisaan. Dadka soo qoray haa beerkaaga waayeen. Dadka yidhaahana maya waan kasii daraa, macnaha waxaad qabtaa gastritis, H. pylori, waxbaa kugu raagay, aad si qaldan u daweysay, xaaladaadu way kala kacsan tahay. H. pylori hadduu kugu raagona ku talagal inuu beerkaaga daalay, labadaba isku wada dar, ya cocktail baatay, cocktail. Almuhim, depression maxaa laga caafimaadaa? Depression waa sida calool istaaga. Ha u arkin inuu yahay xanuun gaar ahaan fadhiya. Depression, thanks aba, alxamdulilah, aniga daal ma qabo, laakiin always waa iska soomaa. Alxamdulilah, soonku waa sunna, waana fiican yahayna. Dadka yidhaahaa S1 L5 bulging maxaa u daawo ah? Daadir, waxaad u baahantay physiotherapy. Depression waa calaamad.
Yani maaha wax odhanayno waa xanuun gaar ahaan imaaday. Calool istaag baad qabtaa, waxaa ku imanaya depression. Hurdo la'aan baa kugu dhacday, waxaa ku imanaysa depression iyo murugo. Waxaad qabtaa xasaasiyad, caloosha ku xanuunaysa, waxaad qabtaa depression. Fa depressionku maaha wax yani xoogga la saaro, ma fahantay? Sida imika lafa xanuunka oo kale, xoogga ma saaro lafa xanuun. Xoogga waxaan saaraya waxa keenay depressionka, waxa lafa xanuunka keenay baan xoogga saaraynaa. Hadduu beerkaaga iyo gastritis qabtid, wuu keenaya depression. Fa haddaad stress qabtidna waad leedahay depression, leanna nolosha ma fahamsanid. Fa aniga waxaan doonaya ku baro, hal shay ha ka cabanin oo kuu muuqata, dhowr waxbaa kugu jira oo xanuun ku keenay. Ha mise may? Qofka imika soo qor waxaan qabaa depression, depression keliya ma qabtid. Wacalaykum assalaam boqoradda xordooga. Ya boqol wax baad qabtaa, boqol wax. Iminka lafa xanuun baad ka hadlaysaa, gaas baad qabtaa, dibiraad qabtaa, calooshaa ku taagan, ma seexatid, waxaasoo dhan waa iloobaysaa, laakiin waxaad leedahay lafaha xanuunaya. Waata kuu muuqata waayeen dee daalkii wada ilowday. Ya lafaha xanuunaya, dhakhtarka lafahan tegee. Tab dhakhtarka lafaha u sheeg waxaad qabtid oo dhan, markaasuu ogaanaya in adiga dhibaatada caloosha tahay, ay beerka tahay, thyroid ay tahay. Ma garatay? Hadalkayga clear ma yahay? Clear ma yahay? Ayib, physiotherapyga muxuu qabtaa? Physiotherapyga hadday imika nerve meel ciriir gashay waa physiotherapy. Hadduu nerve ciriiri galay, uu neerfku cararayo ilaa cagaha, waa physiotherapy. Dhakhtarka lafa waxba kuma qabanayo. Hadday gacantan qoorta ilaa gacanta xanuun dareemaysid, qabow dareemaysid, gariir dareemaysid, koob ma qaadi kartid, kuma socon kartid lugta, waa physiotherapy. Ya physiotherapy taas kuma shaqo kuma laha caloosha, shaqo kuma lahana waxbana, waa physiotherapy. Taas imika waa extreme, wax adag buu kuu sheegay. Waad kuftay, kubad baad ciyaartaa, dhowr jeer baad gymka ku dhacday, waxbaa kugu dhacay, waa physiotherapy. Ya maxaa kale physiotherapy ah? Laftaada misigta iskuma sinna, waxay ku keentay caga xanuun, waa physiotherapy. Ya naag wax baratay. Ya ma fadhiisan kartid, waxaad dareemaysaa xaggan misigta, laabitaanka misigta xanuun iyo gubitaan, dabada waxaad dareemaysaa wax ku gubaya, physiotherapy. Physiotherapy. Maxaa kale ku dari karnaa physiotherapy? Gym baad tagtay, waxaad rabtay inaad orod samaysid, waxaad ciyaaraysay zumba, cashar baad ka qayb gashay, waad murkacatay dhowr cisho waa inaad ama haddaad tahay qof weynba, dadka waaweyn inta badan way kufitaan badan yihiin, sax? Way kufaan in badan dadka waaweyn. Taas waa physiotherapy. Kufitaanka badan ma odhan karno de waa dawaqda waxaas dawaqad lama socoto, waxba lama socoto, bas adiga lafahaaga dareen ma laha inay lugta istaaga dhulka dhigto, dareen ma laha, leanna muruqyadaada daciifa, lafahaaguna waa daciif. Fa waxay u baahan lafaha iyo muruqyada la adkeeyo, waa physiotherapy. Ma garateen? Kufitaanka badan, waxyaabahaas physiotherapy waayeen. Ya panic attack waa ka hadlan, waxaan ka sameynay video zuzu de waa ku kaas. Maxaad kale rabta inaad ogaataan? Billah calaykum, hadalkani maanu ahayn hadal ايش calaa waan kuu soo koobay, waxna waad fahantay. Billah calaykum, anigu waxaan jecel yahay marka timaadaan lifekayga aad tirahdaan haa, dareenka ma leedihiin, haa, imikii arrinta noo caddaatay, naagtani naag ficeenag calool iyo shuban ayuunbay ummadda Soomaaliyeed u rajaynaysaa. Aniga aslan waxba kuma sheegi karo adiga, because waxaa tahay Soomaali qalalay, waxaa tahay nin, ma tihid rag, waxaa tahay nin qalalay, dhaqan naageed leh. So Allaha kuu sahlo, waxaan ku saaraynaa block. حلو صح؟ حلو الرد صح؟ عجبكم صح؟ Because uma qalantid inaad lagu jawaabo. Block block, مع السلامة يا ابن اللذينة، يلا مع السلامة، توكل على الله. Because waxaasoo dhan midho baa naga buuxa annaga, waxaasoo miidhan Kufitaanka badan, haa, haddaad macaan qabtid waa leedahay kufitaan badan. Hadday muruqyadaada lafahaadu dhisnayn waa leedahay kufitaan badan. No. Hip arthrosis taas lafteeda waa keeni kartaa, asbaab badan baa keeni kartaa. Arthrosis markaad maqashid waa infection, inflammation, caabuq lafaha soo gaadhay, because jimicsi taas lafteedu waa physiotherapy. Physiotherapy hadday meel kaliya tahay physiotherapy. Laakiin أحلى block والله أحلى block. لكن اللهم صل على محمد، macnaheedu maaha inaanad u baahnayn physiotherapy. Goormaad u tegaysaa physiotherapy? Haddaad qabtid rheumatism, haddaad qabtid waxaan imika sheegayay, dadka yidhaha lafa xanuun iyo daal, lafa xanuun iyo rheumatism, lafa xanuun iyo xasaasiyad. Goormaad u tegaysaa dhakhtarka? Dhakhtarka waxaad tegaysaa marka dhowr wax bilowdid physiotherapyga. Leesh? Leannu dadka qaba lafa xanuun, wallah maanta lafku qurux badan yahay. Dadka qaba lafa xanuun jimicsigu ku adag yahay, waayo dhe maanta niga yaabiya, maanta waa cilmi maanta hadalku yahay. Wacalaykum assalaam Cabdirasaaq. Haddaad jacayl soo qorteen igu soo celiya jacaylka, because wuu idhaafay jacaylkii ya. شكرا حبيبتي، waan fahmay caloosha waa in laga shaqaysiiyo. Nacam. Almuhim aan sii wada mawduuca. Haddaad qabtid dhibaato calool iyo lafa xanuun, goorma ayaa u tegaysa physiotherapyga? Awalan intaanad physiotherapy u tegin jimicsi ma samayn kartid. Leesh? Leanno adiga waxaa kugu kacsan caabuq. Hadalkaas waa hadal dad cilmiyeysan fahmi kara uun, dadka jidhkooda jecel baa fahmi kara hadalkan. Qof kasta hadalkan ma fahmayo. Qaar bay odhanaya igu soo celi, igu soo celi. Qof mushkil wuu kugu soo celinayaa wallahi, haddaad igu soo celi wuu kugu soo celinayaa. Caabuq baad leedahay. Caabuqaas imika dadka cuntada cuna caloosha xanuunaysa, ma garatay? Caloosha way gubataa, sax? Taasi waa caabuq. Calooshu haddii ku gubanayso waa caabuq. Caabuquna hadduu kugu raago lafaha wuu gaadhay. Ma samayn kartid jimicsi, waxaad keliya samayn kartaa dabaal. Dabaasha baa keliya lagu ogol yahay inaad samaysid. Xataa physiotherapyga way ku dhibaysaa. Physiotherapygu laga yaabo inuu ku duugo bes iyo dabaal. Xataa haddaan ku taabano ku duugno waa ooyeysaa, waa xanuunsanaysaa. That's why waxyaabaha jirta la sameeyo waa maxay? Waa warshada caafimaadka. Ma garateen? Kaftanka naga daayo, wallahi kaftan maaha, waa run. Warshada caafimaadka maxay qabtaa? Warshada caafimaadku dhuuxa asaaska problemkay soo baadhaa. Goryaan baad qabtaa, waa lagaa dilayaa. H. Pylori baa ku dhibay muddo sannadood, dawagaas baad qaadanaysay, waa inay tagto. Beerkaaga daalan waa in la kiciyo. Xamiitadaa istaagtay waa in la kiciyo. Markaa lafa xanuunka wuu ku daayay, caabuqa jidhka wuu ka yaraaday. Intay kugu qaadanaysaa ma garanay, waxay ku xidhan tahay adiga maskaxdaada iyo soo jeedkaaga ku xidhan tahay. Bil, 2 isbuuc haddaad meel kulul joogtid, yacni waad deg deg u bogsanaysaa. Yaa haddaad joogtid meel dee jimicsi la sameynayo oo meel kulul joogtid, cunto nadiifa cunaysid, wax fresh ah cunaysid, xilli hore seexanaysid, waxaasoo dhan baa mas-uul ka ah inaad caabuq kaa yaraado. Deetana waxaad isticmaalaysaa cuntooyinka caloosha bakteeriyada dhisaysa ba isticmaalaysaa, caloosha aaskeed waad kicinaysaa. Markaa lafa xanuunku wuu ku daayey, ma garatay? Markaas baad bilaabaysaa, because lafihii way ku qallafeen, muddo dheer baad xanuunsanaysay, lafihii way ku qallafeen. After 3 bilood ama bil iyo badh ka bacdi, dee waxaa la dhegeysanayaa qofka markuu cabashiisa, waxaa la dhegeysanayaa bani aadamka la dhegeysanaya 24/7. Ii sheeg maxaa dareemaysaa, maxaa iskaa bedelay, xanuunkii ka waran, dhidhidhi ka waran, bla bla ka waran, ka waran, ka waran. Deetana qofkii hadalkiisa baa isbedelaya, codkiisa baa isbedelaya, maskaxdii baa deganaasho leh, ilowshihii way soo noqotay, ilowsho ma laha, focuskii wuu soo laabtay, wax kasta way soo laabatay. Markaas qofka waxaa lagu dhahaa imikaa bilaabi kartaa jimicsiga dhabka oo muruqyada dhisaysa, because muruqyada haddaad dhistid difaaca jidhka waad dhistay. Yalla soo qora waan fahmay iyo maan fahmin, iyo jazaaka Allahu khayr haddaa fahantay, iyo allahuma baarik. Soo qora mad fahanteen? Si deg deg ma u hadlay? Hadalkii ku clear ma aha? Yalla soo qora. Markaasaad bilaabi kartaa physiotherapy. Ya hadalkayga clear ma yahay? Yani waa system baa lagu shaqeeyaa, system. Jirka ha ka naxsiinin. Already jirku wuu daalan yahay, caab baa kugu jira already, jirku khaatiyaan buu taagan yahay, systemkii o dhan baa khaatiyaan taagan, adigoo dhan baa khaatiyaan taagan. Ha ka naxinin, ya ha ka naxinin. Dadka si deg deg u bogsada waayo waa kuwa Afrika jooga. Aniga shakhsiyan dadka ii yimaada ee Afrika jooga si deg deg u bogsadaan, 2 isbuuc ka bacdi lafa xanuunku wuu ku daayay.
Gooriya marka ka safeeyo, lafa xanuunku wuu ku daayay. H pylori jirkoodu marka hurdo hesho, deganaasho hesho, lafa xanuunku wuu ku daayay. Beerka hadduu ku xanuunayo, aad macaan qabtid ama beer subag qabtid, lafa xanuunku wuu ku daayay. Markaasaan bilaabaynaa inaad adiga muruqyada dhistid, difaacaaga dhistid, because difaacaaga daciif buu ahaa awal. Awal adiga difaacaaga daciif buu ahaa, mad nooleen. Marka iminka jirka la bogsiiyo baa difaaca la adkeenayaa, wixii difaaca u baahan yahayna waa lagu siinayaa. Ma fahanteen? Saas waaye. Laakiin sheeke waxaan oo dhan aan sheegayo waa shaqo. Ma u diyaarsan tahay shaqadan adigu? Ma rabtaa shaqadan adigu? Su-aashu waa taas. Ya caafimaadkaaga ada mas-uulka ah, wallaahi oo bilaahi tula dhakhtar mas-uulka ma aha. Taasna waxaa ii sheegaysanaa dadka aniga aan daweeyey ee warshadda caafimaadka soo galay baa xaqiijinaysa hadalkaygaas. Warshadda caafimaadka dadka soo galay ama dadka daawaday talooyinkayga freega ah ee ku jirta social media baa xaqiijinaysa inaa caafimaadkaaga adiga gacanta ku qabatid ood maamulaysid gacantaada adiga caafimaadkaaga. Aniga waxaan ku siinayaa fikraddii, waxaan ku siinayaa dhiirigelintii, waxaan ku siinayaa niyaddan kuu dhisayaa. Markaas baan heedhe ayaad fahmi karta waxaan u jeedo. Gartay? Igama dhammaanay gooryaanku. Ma daawan inta qofaan ka daweeye gooryaan, inta qofaan ka daweeye gooryaan, masha Allah tabaaraka raxmaan, yani alxamdulilah, hurdadii uu soo noqotay, laf xanuunka wuu ku daayay. Dhibaato kalaa jirta dadka qaba rheumatism iyo caabuq, dheefshiidkaaga wuu culus yahay. Aniga bani aadan ahaan waa inaan mar kasta ilaaliyo inaad dheefshiidka aan xoogga saaro, leanno isagaan ku dhuubnaanayaa, isagaa iseexinaya, isagaa muruqayga dhisaya, isagaa farxad igu abuuraya dheefshiidka de, isagaana hormoonadeeda balance siinaya. Ya dheefshiidka isagaa hormoonadeeda balance siinaya. That's why iminka inantan oo kale yani waa topical autoimmune disease. Qofkan oo kale soo qoro commentiga, waa topical autoimmune disease. Ma la daweyn karaa? Allahu aclam. Muu yaraan karaa? Ha, hadduu dawada waa fiican tahay habe, laakiin waa inaan qofkan taariikhdiisa la barto. Garatay? Waa caabuq maqaarkii lafaha gaadha. Okay, drynessna dad very dryna wuu yahay, very dry. Yani Allah yashfiik ويعافيك يا رب. Okay, hello Hibo. So ka waran maanta mawduuc uu fiican yahay soo maaha? Liveka kuma dheeraanayno because waxaan iska dhigay imika naan qaali iska dhigaya, liveka waan ka baxaya cashan aad tirahdaan alla Maryanayna la joog. Waxaan soo gelinaya YouTube videogan. Reflux gastritic waan ka hadalnay, waanu ka daalnay. Ya qof kasta tabcaana, Allah yashfiik ويعافيك يا رب العالمين. Maxaan doonaya inaan ka hadlo? Waxaanu ka hadalnay dheefshiidka, dheefshiidkaanu hadalhaynay. Dheefshiidka isagaa miisaanka kaa dhimaya, isagaa miisaanka ku korinaya, isagaa ku seexinaya. Dheefshiidka waa muhiim. Muxuu shiidaana? Cuntadaad cunaysid nafaqadeeda waa inuu shiido. Cuntada cunaysid nafaqadeeda waa inuu shiido. Yacni waa maxay, Maryane, waxaad noo sheegayseed? Waa magnesium, waa iron, ironta, birta, vitaminada, vitamin D ya vitamin E, B12, vitaminadoo dhan. Waa inaad proteinka cuni kartid, ya waa inaad amino acid cuni kartid. Ya waa laga bogsadaa haddaad dulqaad leed, waad bogsanaysaa. Haddaad dulqaad lahayn ma bogsanaysid. Waad bogsani kartaa. Waxyaabahaasba muhiim u ah. That's why qofka maxaa ku dhacay hadduu caabuq lahaado? Wuxuu noqonaya qof qori oo dhuuban. Dheefshiid waxa weeyaan digestive system, digestive systems, digestive enzymes. Waanan ka hadlaynaa digestiveku xagu ku jiro. Wuxuu ku jiraa xidhmaha iyo gidaarka caloosha. Gidaarka caloosha ayuu ku jiraa. Ya qofku wuxuu dareemayaa dibiro. Taasi waa number one, in dheefshiidkaaga zero yahay. Macnaha beerkaaga daalan, calooshada daalan, pancreas baa daalan, xamidadii baa daalan, meel kasta way daalan tahay. Ama cunto qaldan baad cunaysaa, adigoo degdegaad u cunaysaa. Fa waa in la fiirsado, lagu dhaho waayo dibiro u dareentaa. Dibiradaas haddii kugu raagto, musiibadii adduunka keenaysaa. Waana ka hadalnay, soo dhegeysta YouTube videogii xasaasiyadda.
Rheumatismka maxaa lagu daweeyaa? Ma odhan kartid maxaa lagu daweeyaa, waa ina la ogaado maxaa kuu keenay. Rheumatismka 100 asbaab baa keeni kartaa. Gooryaan wuu keeni karaa, xasaasiyad caloosha way keeni kartaa, H pylori way keeni kartaa, way kugu raagtay. Yani waa inaan ogaano maxaa ku keenay, sida wadada cilaajka saxda lagu siiyo. Dhakhtarku inta badan muxuu sameeyaa? Aniga farqiga i dhexeeya aniga dhakhtarku waa maxay? Anigu waan ku dhegaysanayaa, aan waxaan ogaanaya, waxaan ku odhanayaa testiga nooca iyo noocaa soo qaad. Awalan, haddaad qabtid rheumatism ama wax kasta ku saabsan maqaarka, wax kastoo lafaha ku saabsan, yani waxaa la dhahaa autoimmune disease. Autoimmune disease, saxaradaada waa in la baadho. Ma ka maarmi kartid, ma odhan kartid hedhe waxba lagama helin. Mar baadh, laba baadh, saddex baadh, waa helaysaa wax waa la helayaa. Haddaa wax la heli waayo, waa lagu dhegeysto mar labaad. Investigation baa la galaa. Investigation ma garanaysa waa maxay? Investigation waa maxay macnaheedu? Yacni waxaa la galayaa baadhitaan, waayo u xanuunsanaysaa. Hina su'aal, ma fahamtay fikradda? Hadalkaas ma hadal qaldan baa? Billah caleyk, idinka deg deg baana dilay. Dad baa qaarkood xaggan deg deg un doonay inay ku bogsadaan. Dawooyinka horta number one dhibaato way ku keenayaan. Dawooyinna waa qaadataa, xageed ka bogsanaysaa? Waa kaase bakteeriyada calooshaada. Videogii bakteeriya soo daawada, panic attack ka hadlayay. Bakteeriyada calooshaada finish bay noqdeen, yacni calooshaada difaac ma laha. Haddaad dawooyin qaadatid, ma fi difaac, jirku isma difaaci karo. Wuxuu u baahan yahay ciidan. Ciidan baan doonayna, ciidan. Ciidankii ma jiro, wuu hurdaa, khalaas. Wuxuu ku leeyahay anigu anigaa wadbatay. H pylori isagaaba xataa noocyo badanna waa runta, ficlan waa runta. That's why ma odhan kartid hadhe maxaan ku daweeyaa lafa xanuunka, maxaan ku daweeyaa caabuqa, maxaan ku daweeyaa daalka, maxaan ku daweeyaa rheumatism? Ma odhan kartid. Dhakhaatiirtu may ku daweeyaan haddad la garanaya waxay tahay dawadu. Ya may ku daweeyaan hadday ogyihiin. Aniga waxba ma rabo, ana xataa wax ma rabo. Jilba xanuun waan ka hadlnay. Asmaa, waad soo daahdeen naa walaalo. Wallaahi cawad wixii aan rabay ka hadlaysaa. Jazaak Allahu khayran xabiibtii, ya jazaak Allahu khayran. So waad fahantay baan u malaynayaa. Carabta waxay tirahdaa hedhe khayru lkalaami ma qalla wadal, ma qalla wadal. Hadalku markuu kubay buu fiican yahayna. Abbaaya, maxaa lagu daweeyaa? Maxay xasaasiyadda maxaa u dawaa? Xasaasiyadda ma dhowaan ka hadlinay. Xasaasiyadda waxbaa keena, waxbaa kiciya, waxbaa sababa. Xasaasiyadda lafteeda waa in la ogaado waayo xasaasiyadda ay ku timaaday. Ma cuntooyin baa jirtaa? Xasaasiyaddu heerkee kula gaadhay? Ma ogtahay inay xasaasiyaddu ay darajaad leedahay? Ma ogtahay inay level leedahay? Levelku wuxuu noqon karaa basiit haddaa qabtid H pylori gooryaan. Haddaa qabtid H pylori gooriyaan, waxaa ku dhibaysaa ukunta, waxaa ku dhibaysaa ukunta, waxaa ku dhibaysaa kalluunka, waxaa ku dhibay, waana temporary xasaasiyadaasi. Laakiin waxaa jirta xasaasiyad shaambad kugu ah, kugu dhegan. Maxaa ka mid ah? Maqaarkaaga horta waa finish. Maqaarka horta wuu ku daayay dheh, qallayl wuu ku daayay, xanuun iyo xoqitaan. Ma daawateen videogii inantii qabtay psoriasis oo ka bogsatay? Video horta sawirkaa waa inaan soo qaadan talaf ka bixin cashaan aan ni dhiirigeliyo, aan rajo kugu rido, aan ku idhaahona waa la bogsan karaa. Waxa weeyaan picture number one, dhiirigelin bal eeg, waa psoriasis buu qabay ninkaasi. Okay, si fiican ma aragtaan? Let me correct myself. Si fiican ma aragtaan? Tan ma aragtaan? Ninkan wuxuu qabay psoriasis, ma aragtaan? Farqiga ma aragtaan mise ma aragtaan? Ma garanayo wallahi waxa arkaysaa. Okay, rajo kale ma ku siiyaa? Okay, waxaan ku siinayaa rajo. Waxaan ku siinayaa Dhiirigelintani maan ahayn walaal. Muqdisho xarun kula mee walaala kuma leeyahay problem ma caloosha wakaas. Ma aragtaan sawirka? Ma aragta sawirkan inanta? Ma aragta inantaas? Si fiican indhaha fur. Ma aragtaan? Psoriasis bay qabtay 3 sano, Xamar bay degan tahay, waana dhalinyaro. Jidhkeedii caabuqa heerkaas u gaadhay. Billah calaykum, dhiirigelin maaha? Rajo ma dareemin inay wax kasta xal leedahay hadduu qofku dulqaad iyo juhdi keeno? Ma aragtaan? Caabuqa noocaas oo kale ah lafahana wuu gaari karaa. Waxaa la dhahaa psoriasis arthritis, yacni gudaha lafahaaga gudaha baa damage soo gaadhaysaa. Anigu dhaca, alxamdulilah. Maxaa kugu dhaca walaalo? Ma aragtaan? Cuntada marka la safeeyo, caloosha marka la safeeyo, ya caloosha marka la safeeyo, jirka marka la safeeyo si fiican. Sawirkaan tusay, bal suga, kor baa u qaadaya. Waa kaas. Jirka marka la safeeyo, ya eeg waxa dhacay. Ya ma aragtaan? Rajo mad helin? Heerkaa waa gaari kartaa. Cala fikra, inantu ma buurnaa, inantu way bararsan tahay. Qoraal kaagama darajin karo. Maxay tahay walaalo? Stress iska yareedhe. Tan dhalinyarada stress ma qabto, garateen? Soo live-ka ka baxaynaa, telefoonkii baa isbaktiinaya. Waa ila soo xiriiri kartaa Maryam Aadam Nuur, Instagram iyo Facebook, xaggaasaa ii soo waci kartaa. Maanta subxaan Allah, mowduuc baad geliseen, khatar baad tihiin. I love you for the sake of Allah. I love you for the sake of Allah. That's why xasaasiyaddu waa darajaad bay leedahay: maqaarka, lafaha, gudaha caloosha, 100 darajaday leedahay. That's why marka qofkii la dhageysto la fahmi karaa waa maxay xasaasiyaddu. Ya YouTube-keeda soo booqda, free isku day insha Allah. Dhib aniba hadda ku xirma. Yes, wallahi YouTube waxaa ku jirta free talooyin. Jirkaaga at least safee. Wax badan baan ka hadlay, cashro badan baan ka hadlay sida jirka loo safeeyo, cuntada saxda la cunay waa maxay, cuntada qaldan waxa lagu bedelayo waa maxay. Waxaasoo dhan waa ka hadalnay, laakiin laa xayaata liman tunaadi. Calaacalkiibaa saaxiib la noqotay. Ha isdhiibin, because shaytaanku wuxuu jecel yahay marka muslimku isdhiibo. Ha isdhiibin weliga, ha isdhiibin weliga, naftaada ha ka quusanin. Maadaama aad nooshahay, Ilaahay cilaaj buu hayaa, wuu keenay. Ma fahanteen? Maryam Aadam Nuur, Instagram iyo Facebook baa ila soo xiriiri kartaa. Talooyinku maaha free walaalo, kuwa social media aan soo dhigo waa free, laakiin haddaad doonaysid si toosa inaan lagu dhiirigeliyo oo lagula socdo si shakhsi ahaana, si gaaro ahaan lagula socdo, oo jeceshahay in adiga keliya lagu shaqeeyo oo adiga keliya aan kula hadlo, waa isdiiwaangelin kartaa programka warshada caafimaadka. Okay, markaas biidni illaahi alwaaxid alaxad waa wada hadlaynaa. Meniscus macha mayaas uron majaas uron meniscus waxay ku xidhan tahay damageka intuu soo gaadhay. Dee laabitooyinkaaga la eegayaa, jilibka logta wareegeeda la eegayaa, testi baa laga qaadaa. Talabaad, culays ha saarin. Haddaad meniscus leedahay, wareegga noocaasoo kale waa inaad joojisid. I don't know inay fahmaysid, but u tag physiotherapist. Walaal, xasaasiyad baan la dhibanahay. Wax kasta waa la caawin karaa, waa la daweyn karaa Ilaahay idankii. Idinka bes waa inaad garataan wadadiina, waa inaad garatid, dadaal waa inaad keentid. Okay, waxyaabaha already aan ka hadlayna soo samee. Marka waxaa kuu hadhayna warshada caafimaadka insha Allah tacaala kugu caawini doonta biidn illah. Lifeka isbaktiinaya, aad baan ii salaamayaa. Maryam Aadam Nuur, waa laguga qalay leedhahay. Ma bahan lagu qalo. Si fiican horta u tag physiotherapy fiican u tag. Dad leedahay meniscus yani hadduu damage waa in la garto damage intee buu leeg buu leeyahay meniscus soo gaadhay. That's why aad baan ii salaamayaa. Videogan soo dhigay caawana soo dhegeysta oo ka hadlaya gastri, soo dhegeysta insha Allah. Aad baan jecel yahay.
And السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أصبنا من الله وإن أخطأنا من أنفسنا ومن الشيطان. هذا أنا قلدمي وأنا شيطانك، هذا صح يهينا ومن الله سبحانه وتعالى. إيسو دعية خير يغفل بإذن الله. وإنويو ورشدة عافماتك أما تلوين كي إن شاء الله تعالى كترتا يوتيوب أما تيك توك. السلام عليكم، أديو.